Dhowaan waxaa tagtay Somaliland, qiimeynna waa soo samaysay. Dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Togwajaale, meelaha ganacsiga ka jira iyo nolosha xoogga badan ee Somaliland, joogitaankoodu ilaa heerkee gaarsiisan yahay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dadka la dhaqankooda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriil Boobay. Somaliland markii aan tegey sanadkii 2025-kii, inta aanan Koonfur Galbeed iyo dadyoga Soomaaliyeed ee dhulka kale kasoo jeeda u gudagelin, waxaan booqday xafiisyo dowladeedoo ama xarumo dowladeed oo wasaarada iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin. Dadka aan arkay ee aan ugu tagay halkaasee qaarkood ama shaqaale ka ahaayeen ama agaasimayaal ka yihiin ama waaxiyo haystaan ama shaqaale hoosaad ka ahaayeen, waxaa ka mid ahaayoo aanan anigu markii hore filanaynin nimankan Soolbari ka soo jeeda. Tusaale ahaan, wasaaradda waxaan tegey warfaafinta Somaliland xarunteeda oo ilaacadda Radio Hargeysana ay ku ag taalo. Ilaa 10 qof ayaanu si gaara isu aragnay oo sheekaysanay oo wada qaxweynay wasaaradda dhexdeeda. Saddex ka midii waxay ahaayeen oo weliba xilal sare ka haya niman ka soo jeeda Buuhoodle iyo Laascaanood iyo ka dhexle. Sidoo kale guud ahaan dalka meel walba, magaalada Hargeysa ugu sii bataatay, cid Ilaahay abuuray baa ka maqan. Nimankii Dhulbahantaa dagaalkii dhacay baa haddii Alla ka dhigayo saamayn ku yeeshay oo waa maqan yihin isdhihi maysid. Meel walba waa dhooban yihiin, weliba iyagoo sharfan oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay dadkooda ka mid ah. Guud ahaan Soomaalida, Hargeysa waxay noqotay magaalo aad iyo aad u mug weyn. Magaalada caasimadda ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, cid Ilaahay abuuray oo dadka Soomaalida maqani ma jiro. Meelaha markiiba aad kula kulmayso ee aad ka bilaabayso waxaa ka mid ah airportka markaad ka degayso, dadka ugu badan ee magaalada gelaya ama dalxiisu yimi ama haddii Alla ka dhigay dadba u degan ama ehelkoodii booqanaya ama ganacsi u yimi, cid walba oo Soomaaliya waa leeyihi. Waayo dee markaa tahay nin qurbaha ka yimi oo weligiiba ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray, dadka waad kala garanaysaa, nin walba lahjadiisa ummadii oo waad aqoonsanaysaa si sahlan baad haddii Alla ka dhigayo dadkii inta ama diyaaradda la sugayo ama laga degayo, waxa weeye ay u sahlan tahay in laysu aqoonsado. Marka halkaasaad ka bilaabaysaa. Reer Koonfur Galbeed waxa ay xoog ugu badan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay ku soo bilaabmeen xilligii 2000 bay xoog u yimaadeen, sidii baanay u degan yihiin. Magaalada labaad ee Somaliland ugu populationka badan, Burco, ayay xoog u joogaan. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo caasimadda gobolka Awdal ka mid tahayna, guud ahaan Soomaalidu uma kala maqna. Marka xoog baa loo dhooban yahay. Dad waxaad arkaysaa kuwa hadlaya lahjadii Somaliland oo intaasoo sanadood joogay. Cid Ilaahay abuuray oo haddii Alla ka dhigayo ama cusuriyadii dhibaato kala gaara ku haysan weligaa arki maysid. Somalilandna xataa hanaanka immigrationka ee dalka waagii dhoweyde oo fiisaha e fiisaha waxaa la yidhahda Soomaaliya soo saartay, Somalilandna iyaduna waxay soo saartay visa on arrival system noocaasa bay sameeyeen, oo dadku markay dalka yimaadaan ay fiisaha qaadanayaan. Dadka isirka Soomaalida ku abtirsada si gaarabaa buda gooni u toban baa laga dhigay, si gaarabaa loola macaamilay, rid baa loo furay ay Somaliland kasoo galaan iyagoo haddii Alla ka dhigayo ku fakanaya inay Soomaali yihiin. Marka Somaliland waa madal looga baaqayo ama waa dal aan idhaahdee looga baaqayo in dadka Soomaalidu ay yimaadaan, isloona soo Somaliland ay dee jiritaankeedii iyo gobonimadeedii iyo amniga aanay khatar ku ahayn. Waa soo celiyey.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan. Waxaan u wareegaynaa Soolbari iyo dowladda Somaliland. Suldaan, waxaa jirta siyaasad uu madaxweyne Cirro ku dhaqmeeyey oo runtii dadna ku dhaliilayeen, dadna ay la dhacsanaayeen, oo ahayd meeshaas waxaan ku soo celinaynaa diblomaasiyad iyo xal caqli ku dhisan intaana gacan qaadin. Siyaasaddii Muuse Biixi oo ahayd awood baan ku soo celinayaa waa bedelay. Sida hadda muuqata, miro dhal baa muuqday siyaasaddii 2 sano ka bacdi. Bilow fiican baa bilowday in siyaasadaasu shaqayn karto oo ay wax furfuri karto. Wax fudud ma ahan laba askari ama qoryo iska soo horjeeday oo dhuunta isku horfadhiyey in mid intuu tanaasulo kii kale ku biiro la noolaado, oo laba nooc cadow isku ahaa. Waa wax aad u culus in lagu qanciyo arrintaas. Marka qiimeyntaada iyo xoogaalnimadaada, ma la oran karaa siyaasaddaasi waa guulaysatay mise waa deg deg bay noqonaysaa haddii arrintaa la taageero?
Aad baad u mahadsan tahay, Jibriil. Horta haddaan halka hore kasoo bilaabo, horta xilligii Muuse, nimanku Muuse way ka degdegeen. Madaxweyne Muuse markuu Somaliland ka arriminaye, si wacan buu ayuu uga shaqaynayay in xataa uu Somaliland ku bineeyo oo ku dhiso, maadaama Somaliland had iyo jeer dee challenge uu ka jiro sida adduunyada kale oo ay la mid tahay. Ragga uu doonayay in ay siyaasadda Somaliland doorkooda qaataan, Solbari ka mid bay ahayd. Waxaana taa caddaynaya ugu yaraan laba nin oo waaweyn oo siyaasiyiintii markaa Somaliland Solbari ka joogay ahaa ayaa ka mid noqday raggii xusbiyada loo furay, waa Xagla Toosiye iyo nin kale oo Cataash la yidhaahdo. Marka qorshuhu waxaabuu ahaa in xusbiyada qaranka ee uu doorashadii labadii kun iyo 24-kii bishii November dhacay inay qayb ka noqdaan oo haddii Alla ka dhigay rag la soo baxaan. Xusbiga Kulmiye intii uu joogayna, dadka Soomaaliyeed qaarkood way dhihi karaan hadallo badan oo ama rag madaxa ka soo yeeray ama siyaabo kala duwan aan meesha leekayn baa jiray oo marka qaar lays yidhi, oo waxa weeyaan laga yaaba in siyaabo kala duwan looga biyo diido. Laakiin dhowr iyo tobankii sannadood xusbiga Kulmiye joogay, dad fara badan waxay rumaysan yihiin Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay, labadii xukuumadood u kala dambeeyeyba, Dhulbahantaha way empower gareeyeen, ciidamo fara badan bay u qarameeyeen, mushahar siiyeen, u tababareen, dowladnimadii bay gaadhsiiyeen, magaalada Laascaanood xoog bay u dhiseen, hadday tahay adeegyadii bulshada, caafimaadkii iyo biyihii iyo haddii Alla ka dhigay waxbarashadii, waxyaalo badan bay xoog uga taageereen. Si wacan bay haddii Alla ka dhigaya maaragtaanay Somaliland xataa waagii dambe ninka la yidhahdo, Allah naxariistay, Siilaanyo iyo Cali Khaliif isna qudhiisana Allah naxariistee, waxay xataa aqoonsadeen Khaatumo oo ilaa baarlamaankaa la geeyey. Marka si marka loo eego, arrinku ma wada ahayn in sida dadka qaar u arkaan oo aynu Muuse very aggressive ku ahaa oo nimankan nin xoog ula dirirayo dhibaateynaya ahaa. Marka dambe dee dagaalku qarxay, dee dagaalkii dhib buu keenay. Marka waa halkaa dhaliilo fara badan waa ka iman karaan oo niman dhinac waa iska taagi karaa. Laakiin Somaliland, dowladda Somaliland waxay qaadatay, anigu Ciro dhihi maayee, wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii 2024-kii oo hoggaankeeda dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo liidkii Somaliland oo dhani qabeen, dowladduna haddii Alla ka dhiga ku raacday, tanina ilaa hadda ku dhaqmaysaa, Sool Bari inaan dagaal lagu keenaynin, in caqligu shaqeeyo oo haddii Alla ka dhigayo nimanka loo kaadiyo, laga dhursugo. Dadka qaar baaba soo jeediyo nimankan haddii Alla ka dhigayo in muddo ah waa is eednaye, bal meeshooda weligood ba ha iska joogaan ama sidooda bay nagaba daayay. Dad fara badan oo anigu ku jira saasaa baanu qabnay. Laakiin xukuumaddani waxa weeyaan dee dowladuhu siyaabo kala duwan bay u shaqeeyaan. Hadda waxaa la sheegaya runtii in shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran laga qabtay oo masaaliixda iyo danaha amniga qowmiga ee guud ahaan Somaliland u adeegaya, dadkiina isu soo dhaweynaya. Hadda dhawaan waxaa la magacaabay nin wasiira oo gobolka Sanaag kasoo jeeda, Maxamed Cabdimaalig la yidhaahdo, oo reer ballaaran oo Nale Axmed la yidhahdo ka dhashay, oo Sanaag iyo Soolba degan. Ninkaasi door shariif ah oo odaynimo ah oo haddii Alla ka dhigayo Somalilandna dowladnimadeedii xoojinaya, bulshada uu kasoo jeedana haddii Alla ka dhigayo gadoonka ka saaraya iyo colaadda iyo dabkii la geliyey oo markii hore aanay diyaar ahayn buu wadaa. Haddii dadka qaar is weydiiyaan dabka sidee loo geliyana, waxa weeye Nayle Axmedka waxaa lagu blackmail gareeyey markii ay Ceergaabo nabadda ku joogeen oo carraduba nabad ahayd. Laascaanood waa ka saaray Somaliland, xor weeye. Idinka dhulkiinnii waxa weeyaan weli Somaliland baa idin xukunta, dee dagaalama. Marka waa tii ay madax madaxa isugu soo tuureen arrintaa, dee si wacan baa uga warqabtaan. Marka dhibka ka dhashay iyo colaadii dadkii ay wada deganaayeen ehelka lahaa, dagaal aan laga diyaar garoobin oo aan laga sii fakirin consequencegiisa waxa ka dhalan kara buu ahaa. Runtii waxaanay dee filay baa kasoo baxay. Oo waxaa raggii dee lugooyada qaybta ka ahaana waxaa ka mid ahaa Axmed Karaash, oo maalin dhoweydna aan arkayay isagoo Garowe dhex marayo ciidan wato oo dadkoo dhani leeyihiin ninkani quruxdii magaalada Garowe dhowaan oo aad usoo shaacbaxday ayuu sawir foolxun ka gudbinaya. Marka arrintaas way shaqaysay. Ninka la yidhaahdo Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo cuqaasha waaweyn Naleye Axmed kamidaba hadda dhowaan soo guriya noqdo Somaliland yimi. Maanta ciidan baa yimi taliska aagga bari oo halka ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland aaggaa fadhiya, oo taliyaha qaybta taliya Fanax uu ka mid yahay. Si wacan oo gobonimo baa loo qaabilay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala dee in maaragtaanay wiilashaasi dalkoodii kusoo guriya noqday dee si wacanna loola dhaqmo. Haddii Alla ka dhigayo maaragtay imaanshahooduna uu hordhac u noqdo ama haddii Alla ka dhigayo sabab u noqdo dee in rag hore loo fara badan soo dhiiradaan. Marka shaqo fara badan baa hoos hoos sida.
Sultan, halkaas Su-aal kalean rabaa inaan kaasii weydiiyo, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira xogo kale oo sheegaya in wadahadal uu dhex marayo Soolbari iyo Somaliland, dowladda Somaliland, oo u badan tahay inuu Addis Ababa ka dhaco. Wadahadalkaasi maxaa ka jira ilaa intaad og tahay? Hadduuse jire, maxaa laysku hor fadhiisanaya? Ma waxa ay sheeganayaan oo Laascaanood lagu dhisay, mise gobol barkiis oo kamid a Somaliland oo jamhadi haysato oo jamhaddaas wadahadal la rabo in lagu xaliyo marka hore? Qaabkee laysku hor fadhiisanaya? Soo dhow.
Aad iyo aad baad horta ninka la yidhahdo Jibriilow, waxa aad u xoogan oo weliba caawa intii aynaan barnaamijka gelin ka hor un aan runtii xogo badan oo horna ka helay, waxa aad iyo aad iyo aad u xoogeystay dadaalada la doonayay in nabad lagu xaqiijiyo oo iskood u socda oo ay wadaan waxgarad badan iyo dhallinyaradii waagii hore dagaalka hormuudka u ahaa oo rag iyo dumarba leh ee jamaamiirta la baxay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u xoogeysanaya doonista ah dadkii maxaabiista ahaa, raggii maxaabiista ahaa ee dagaalada lagu qabtay dhinac walba in la sii daayo. Qaybo ka midna waaba la sii daayo, dhowaan waa la isdhaafsaday.
Oo haddii Alla ka dhigayo si hoose ayaa loo dhameeyey, inkastoo aan aad saxaafadda iyo warbaahintu aanay aad u qaada dhigin. Wadahadalladu intaa way socdaan, ama haddii Alla ka dhigayo dadka iliidka ah ee labada dhinac ha u dhexeeyaan ama gacmo saddexaad waxa weeyaan dhexdhexaadinta qayba ka ahaadaan. Wadahadallo aad iyo aad u tiro badan oo weliba dhowr madax le baa socda. Laakiin maxaa la isku hor fadhiisanaya? Somaliland horta hore waxay u aqoonsatay Khaatumo State oo markaa qudheeda dee dhul kooban joogtay, ama haddii Alla ka dhigayo aanay taal badan ba lahayn xilligii Cali Khaliif, oo ilaa baarlamaanka la geeyey oo ansixiyey in Khaatumo ahaan loola hadlo. Waa dhexdaas Somaliland waxay soo saartay in ay dee garwaaqsan tahay nimankaasi dhulka ay joogaan in Soolbari la yidhaahdo, sidaana loogu yeedhiyo. Marka waxaan u malaynaya waxa laysku hor fadhiisanaya waxa ka micno weyn laba qodob: waaqaca oo ah Soolbari dayna Soolbari un tahay basically. Waxaa la yidhi lawad lawad iyo gorayo haad bay noqotay. Bahasha gorayada la yidhahdaa dee libaax noqon mayso. Marka Soolbari Soolbaridaa dhaafi mayso. Shalay waxaan daawaday nin Warsangeliya oo gobolka Sanaha ka soo jeeda ayaa wax laga weydiiyey maamulkaas iyo wixii la halmaara. Marka wuxuu caddeeyey in aanu halkaa ka sheegay inaanu ugu yeedhin Waqooyi Bari. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, dee ma been baan sheegaa? Anigu Waqooyi Bari dee ma arkee, qayb gobolkii Sool ka mida baan arkaa. Marka qodobkaasi isagu haddii Alla ka dhigayo dee waa waaqac jira oo aanay cidina meesha ka saari karayn. Sool Bari wax kale wixii kale ay sheegatay iyadun baa sheegatay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waa Sool Bari. Qodobka kalena waxa weeye wax walba waxa ka muhiimsan in la wada hadlo iyo in loo baahan yahay in la wada hadlo. Marka anigu dadka shakhsiyan nin aniga rag iska reebiyay imaka wada hadal in la galo waxa weeye u arka dan maahe. Waxaan aaminsanahay oo aan mar kale ku celinayaa oon qabaa halkana rabaa inaan ka sheego, Somaliland waa in arrinta Soolbari ay haddii Alla ka dhigayo dhul ka dhigto oo halkaa ku hayso oo sideeda loo daayo. Marka sideeday haddii Alla ka dhigayo ayay ku bislaanaysaa. Anigu sidaan qabo. Iskeed bay isu soo xaraynaysaa, iskeed ayay Soolbari isu soo xaraynaysaa haddaan Somaliland haddii Alla ka dhigayo xataa wadahadal iyo juhud iyo dadaal iyo halgan iyo u gelin. Haddii laga tegi waayo, Somaliland waa dowlad weeye. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo janalada dowladnimada, wadahadalladaas iyo shaqooyinkaa hoose hadda imankaan sheegaya socda ee iskood u socda oo iyaga qudhoodu waaqicu uu jaangoynayo, in la xoojiyo oo caqligii iyo maaragtay burjigii dowladnimada la dhex raaciyo, wax dhiba uma arko. Waa soo celiye.
Waayo Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar inaan odayaasha kale hal mar soo maro, waa kugu soo laabanaya. Fadhi baa ii tahay. Laba su'aalood oo kale waaweyn baa igu kaasii haray iyo aragtidaada. Waxaan rabaa inaan hal mar Nabiil ka bilaabo. Nabiil, sidee wuxuu aragtaa maantay in maleeshiyadii Soolbari qayb ka mid ah ay ciidamadii Somaliland u galaan?
Jibriil, aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga suldaanka iyo akhyaarta hoosta inaga dhegeysanaya, rag iyo dumarba. Runtii waa barnaamij mawduuc waqtigiisii taagan oo dee u baahan in laga hadlo, wax laga idhaaho. Runtii anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan baan u arkaa arrinta socota. Dee suldaanku meelo badan buu runtii taabtay. Marka horena dee dadka waaqiciga way iska ogaayeen. Marka maamul iyo nidaam iyo dowlad la dhisayo, waxay u baahan yihiin kaabayaal dhaqaale. Kaabayaal dhaqaale u baahan yihiin, magaalooyin waaweyn oo cashuur laga soo xarayn kara u baahan yihiin. Dee waxaasoo dhanna inooma muuqato. Magaalooyinka ugu waaweyni dadka deegaanka aynu ku hadlanaa waa magaalada yare Laascaanood labada buureed ku dhex taalla iyo magaalada yare Buuhoodle. Magaalo kaloo saddexaad ma jirto. Saa laajligeed maamulku wuxuu u baahan yahay dhaqaal u baahan yahay oo ciidamadii, gaadiidkii, mishaaraadkii, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Waxta wasiiro la magacaabay iyo wixii xildhibaanaana waynu arkaynay. Dekedna ma jirto meeshii soo xaraynaysaa. Marka wuxuu wax iswadi karayaaba maaha marka logic loo hadlayo oo runtii caadifad iyo waxa ayna ahayn oo xaqiiqda ah in laga doodo oo qof walba aragtidaa qabaana ama haddaanu qabinna bal su'aalaha aan weydiinayo bal ka jawaabo. Dadka qurba joogtaaba arrintan wax ka qabinayay ciidamada jufo-jufo ugu bixinayay dadka deegaanka ka soo jeeda. Dadkiina way daaleen, dadkiina runtii way daaleen. Waqtigii muddadii ku daba dheeraatay, mashaariicdii la filayeyna lahaa dowladda federaalka iyo ayaa soo bixinaysana way idiga horreysay baa dee meesha ka soo baxday oo dowladihii bixinayay qaarkood baan ogolaynba in la bixiyo oo dowladda federaalka howl baan ku jiraa, kolshir baan ku jiraa, intii oo dhanna wuxuu meesha u fadhiyey ciidamada mishaar ciidamada lacagtooda. Ugu dambayntii way kulmeen markii imika Itoobiya markii dhaweydu ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamed ayay kulmeen. Kulankoogii iswareysigii xogtii ka soo baxday waa laysku maandhaafay. Ciidamo tiro aad u badan leh buu yidhi, mushaarkoogii waan u baahanoo warniyo ma awoodno, waqti doorasho kala guriga lagu jiraa buu yidhi.
Lacagihii faraha badnaa ee la bixinayey Soomaaliya, Maraykanku bixinayey, macaawinooyinkiina jawaaba la joojiyey ood ogtahay buu ku yidhi. Halkiiba isu maandhaafeen. Marka Xamse uu dhex joogay baa dhex galay. Xasanna si cad buu sheegay inay iyagu sii dabaraan oon hadda lacag ba lahayn. Marka markuu Xamse dhex galay, waxaa xogta laga sheegay in 200 oo ciidan ah uu mushaarkooda siinayo oo mid $50 uu awoodo hadda Xasan. Wixii ka dambeeyana dee loo raadinayo meelo kaliya, dowlado kaliya, waxoo la isla kaashanayo. Horta in arrintaasaa la sameeyo. Taasi markay timid, markii uu Laascaanood Firdhiya kusoo noqday, dee muddo dheer buu ka maqnaa deegaanka. Dee in warbaahinta la hadlo, Muqdisho ka muddo sheego oo dee dadka warramay ahayd, muu warramin oo inagii arkanay. Xitaa 1dii Luuliyo oo Laascaanood xaflad lagu qabtay, dee ninkii ku-xigeenka u ahaabaa kasoo qayb galo, isagoo habeennimadii mabuu iman. Waxaanu ka gabanayaa arrimahan imika aan ka dhawaajinayo oo xogogaalka aanu ahay ayuu dee ka gabanaya inuu ka hadlo. Marka arrinku saa ugu jirto, dabcan 100% guddiyaa la sameeyey, dad ogtihiin iyo haddii kaleba, oo guddida nabadgelyada Somaliland Cabdiqaadir Jirde halkan hogaaminaya, xagga hoganayuna guddi bay magacaabeen. Waa arrin wanaagsan. Guddiyadaasi wadahadalladu waa u bilaabmeen, bay socdeen. Maalin dhoweyd, I think 3 toddobaad ka hor haddaanan qaldanayn, waxaa jiray maxaabiis la sii daayey oo Garaad Kulmiye iyo hogaaminayey oo iyaguna Jigjiga laga keenay. Markii dambena reer Buuhoodle ahaayeen oo Buuhoodle la geeyey, qoladii kale Somaliland magaalooyinka kale la geeyey. Arrintaas way jirtay. Arrintaa Fiihimo Quujaa waxay soo qortay inuu Farmaajo inuu diidan yahay ninka la idhaa Firdhiye in maxaabiistan la sii daayey oo Jigjiga lagu hakinayo, la qarinayay markii la sii daayeyba. Sababta iyaga laftoodii baa hadlay oo warbaahinta la hadlay dhalinyaradaasi oo jeelka Burcay ka soo baxeen. Qolada iminkaan ka hadlaya anigu waxay sheegeen dad badan oo maxaabiis fara badan inay xidhan yihiin, in la iloobay, inaana loogu iman, inaana laga daba hadal, inaan nala dayacay bay leeyihin. Oo dee dadkayagii iyo dhulkayagii aanu dagaalamanayey, waxaanu ka shaqaynanay, ina lagu iloobay jeelashii kale waaweynaaye Somaliland, cidna hadal haysaaba inuu jiro. Marka arrintaa in badan aad bay uga hadlaysay gabadha Fiidmo Quujiye, dad badan runtii dee ehlu caqliya oo dadka deegaanka kasoo jeeda. Arrintaas waa arrin weyn oo jirta. Dhinaca kale waxaa jira garaadadii oo aad ugu kala qaybsan arrintan. Arrintan aad bay ugu kala qaybsan yihiin, iskuma sal banaana, waxay guruubay kala noqdeen. Gruubkan uu hogaaminayo ninka la idhaha Firdhiye iyo garaadkiisa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciilka isaguna Jaamac Siyaad iyo xulifo noocaasaa jira. Nin kaloo garaadoo reer Buuhoodlaana waa kii hadlayay ciidii lahaa, war nabadda aynu ka shaqayno. Ninka ciidii hadlaya reer Buuhoodle isaguna waa kilaa nabadda aynu ka shaqayno. Qoladan kale Naaliye Axmed iyaguna halkan Sanaagii intan deganaa fed up bayba arrintan ka taagan yihiin. Dabcan arrintan fed up bay ka taagan yihiin. Wuxuu suldaanka iminkii noo sheegay, weliba caaqilka keliyuun baa la sheegay, niman siyaasiyiina oo mas-uuliyiin oo dadka deegaanka kasoo jeedaana waxay joogaan caasimadda Hargeysa, Somaliland bay joogaan. Waana dadka waxgaradkaa, weliba haweene iyo cid walba iskugu jiro, aqoonyahana oo door weyn oo laxaadla ka qaadanaya nabadeynta iyo arrimaha laga shaqaynayo. Marka anigu waxaan qabaa dabcan de dadku waa isdilayaan. Soomaalida waxay tirahdaa carab iyo daankii baa ayaa isqaniina. Waa la heshiinaya hadda, Xaawiye Aadan baa laysu soo dilayay. Anigu waxaan qabaa in heshiisku soo dhammaanayo. Aragti kalenu suldaan qaba lafteeduna dee meeshii dhaqaalena ma jiro, ciidankii iyo shidaalkii iyo dadkii mushaaraadkii waxna ma jiraan. Haddii lafteeda dowladda Somaliland istaraatiijiyad kale ay qaadatay, tiraahdo warni halkiina nabad ku ahaada, annaguna xaggayga nabad ku ahaanana, dee dad badan baaba iska imanayaba, dad badan baa iska imanaya.
Aad baa mahadsan.
Meesha ma jiro, ganacsi ma jiro. Marka intaasaan kusoo koobaya. Jibriil, aad baad mahadsantahay.